Dadkeennu marka maanta meel adag bay marayaan, gurmad bay u baahan yihiin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararka Horseed 24 TV. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya oo sii wadaya doodda wax ka beddelka dastuurka. Kulamo siyaasadeed oo xalay ka dhacay Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamsa oo qaylo dhaan u diray beesha caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaanada muxaafadka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta sii wada ka doodista wax ka beddelka lagu samaynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, iyada oo doodahaasi ay qayb ka yihiin geedi socodka dib u eegista dastuurka, xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanada taageersan madaxtooyada Soomaaliya ayaa si gaar ah uga dooday cutubka afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyagoo falanqeeyey wax ka beddel kooban oo la xiriira qodobada 49aad, 50aad aad iyo 54aad. Dood dheer kadib, xildhibaanadu waxay si rasmi ah u soo gabagabeeyeen doodda cutubka afaraad, waxa ayna sii wadeen ka doodista cutubka shanaad ee wax ka beddelka dastuurka oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa si cad uga soo horjeestay habka uu guddoonka labada gole u wado wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo ku tilmaamay mid aan loo dhammaystirin wadatashi siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano ganaaxan oo si weyn uga digay sii socoshada wax ka beddelka lagu samaynayo qodobada dastuurka kumeelgaarka ah, iyaga oo sheegay in qodobadaasi ay yihiin kuwo u baahan heshiis qaran iyo aragti midaysan ka hor inta aan wax isbeddel ah lagu samayn. Doodaha ka taagan wax ka beddelka dastuurka ayaa imaanaya xilli uu dalka wajahayo muran siyaasadeed oo la xiriira hanaanka dib u dhiska dowladnimada iyo mustaqbalka nidaamka federaalka. Dhinaca kale, kulamo siyaasadeed oo kala duwan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay wadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo ku saabsan kulamada mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu xalay booqasho guri ku tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka mar kale lagu hor istaagay kulan mucaaradku ku yeelan lahaayeen gudaha xerada Xalane. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulanka, xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in la isla gartay in laamaha amniga aysan caqabad ku noqon qabsoomidda kulamada siyaasadeed, halka mucaaradkuna ay agaasimaha NISA ugu baaqeen in la yareeyo ilaalada hubaysan si aan qalqal amni loogu abuurin magaalada. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Wararka ka imanaya madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaya in kulanka uu ku koobnaa salaan iyo booqasho, iyadoo aan la shaacin ajenda rasmi ah. Sidoo kale, wasiiradii iyo xubnihii la socday ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay bannaanka joog ka ahaayeen kulanka, mana jirin muuqaal ama sawirro si rasmi ah looga baahiyey. Kulamadan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo siyaasadeed iyo isfaham la xiriira kulamada mucaaradka iyo xaaladda amniga caasimadda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey guulihii iyo natiijooyinkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo hoysay shirweynaha isbeddelka cimilada adduunka oo ka dhacay dalka Brazil. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dadaallada dowladda ee ku aadan saamaynta isbeddelka cimilada, mashaariicda dib u soo kabashada deegaanka, qorshayaasha yaraynta fatahaadaha iyo fursadaha maalgelinta deegaanka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey doorka firfircoon ee wafdiga Soomaaliya ay ka qaateen doodaha caalamiga ah, isaga oo xusay in Soomaaliya ay markan dunida u gashay gorgortan dhab ah oo ku aadan helitaanka maalgelinta cimilada, climate finance, iyo magdhowga khasaaraha ka dhasha isbeddelka cimilada ee ay sameeyaan dalalka horumaray. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay samaysay wasaarad gaar u ah arrimaha deegaanka si xal loogu helo saamaynta abaaraha iyo isbeddelka cimilada, taasi oo ka tarjumaysa mudnaanta ay dowladda siisay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mudane Xamsa ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay wajahayaan abaar aad u adag oo loo baahan yahay in loo kaco sidii gurmad loo gaarsiin lahaa sidii xaaladda baan ee ay ku jiraan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa gurmadka dadka tabaalaysan, iyada oo dowladdu ay samaysay sanduuq lagu ururiyo dhaqaalaha loo qorsheeyey gurmadka abaaraha, iyada oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu la kulmay safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaana ugu baaqay madaxda dalalka iyo hay'adaha caalamiga in ay gacan ka geystaan arrimaha taagan. Ugu dambayn, ra'iisul wasaaraha Xafs Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay culimada, ganacsada iyo samafalayaasha Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii ay dadka Soomaaliyeed ee duruufaha qalafsan ku jira loo gaarsiin lahaa gurmad iyo taakulo.
Waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaali ah ayay si adag u saamaysay abaarahaas.
Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xoog laa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin officiala, meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah, iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta. Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90% waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro. Qaarkood jawaabahoodu waan helnay, haba iska yaraadaan, qaarna waa un soo dhow yihiin. Wax badanoo bannaan ka sugnahay ma jirto. Waxaan aaminsanahay innagu dad ku fiican baan nahay istaakulaynta. Haddaan Soomaali nahay, haddaynu u gacan qaadno inaan istaakulayno, ama aynu qaraabo qaraabo isu taakulayno, ama saaxiib saaxiibo, ama community community, waynu isku filannahay. Dadkeennu marka maanta meel adag bay marayaan, gurmad bay u baahan yihiin.